Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan. Baahinteena duhurnimo taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii ebweynow idmana waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo la horgeeyey shuruudaha aqoonsiga Somaliland, heshiiska Abraham oo ay si toosa Somaliland ugu biireyso, balse haddii la fuliyo hal shardi uu ay soo bandhigtay. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa diyaaradaha nooca dagaalka ah F-16 ayay Soomaaliya maanta soo bandhigtay, waxaana dunida gelgelaya bandhigii iyo dhoolatuskii ciidan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sameysay Muqdisho oo lagu soo aadiyey 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliya. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada uu isdul taagay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta, kuna soo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan gudaha dalka iyo dibadda. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Mareykanka ayaa la horgeeyey shuruudaha aqoonsiga Somaliland xilli ay muddooyinkii ugu dambeysay ay dardar ahayd howlaha la xidhiidha aqoonsi raadinta Somaliland marka la barbardhigo 34-tii sane ayna weedaartay. Iminkase Somaliland waxa ay xukuumadda Madaxweyne Ciro ay bixinaysaa dadaaladii ugu dambeysay ee sida tooska ictiraaf caalami ah ay u heli lahayd. Wakiilka dalka Mareykanka u qaabilsan ee Somaliland u fadhiya, Ambasador Bashiir Goth, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay si toos ah ay ugu biiri doonto heshiiska Abraham haddii ay Mareykanka si rasmi ah ay u aqoonsato dowladda, waa dowladda Somaliland oo si toos ah iminkan shuruudihii ku qotomay aqoonsigeeda dhammaystirtay. Waxa uu yidhi, haddii Mareykankana aqoonsado, si toosa ayaan ugu biiri doonaa heshiiska Abraham Accords. Waxa uuna sheegay Ambasador Goth in halkan ay ka jeedin doonaan dood aada u adag oo la xiriirta in Somaliland ay si toosa u buuxisay shuruudaha ka mid noqoshada dalalka caalamka iyo in sidoo kale xilligan ay Somaliland mudan tahay in si toosa loo aqoonsado. Waxaana Ambasador Goth oo hadal ka jeediyey dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabo FPRE, taas oo diradda lagu saarayay su-aalo muhiim ah: haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, maxay tani uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka? Heshiisyada Abraham Accord oo uu hormuud ka yahay Mareykanka ayaa horseeday in dalal dhowr ah oo Carbeed ay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israa'iil. Arrintan waxa ay waxweyn ka bedeshay qariirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo qaar ka mid ah gobolada ku dhowa. Hadalkan cusub ayaa muujinaya jihada siyaasadeed ee Somaliland ay u aragto mustaqbalkeeda mid ku dhisan iskaashi caalami ah, aqoonsi rasmi ah iyo ka qaybgalka firfircoon ee ku aadan heshiisyada istaraatiijiga ah ee caalamiga ah. Iminkase Somaliland waxay u muuqataa mid ka faa'iideysanaysa fursadaha weyn ee horyaalla ee ay ka dhaxashay dagaalka Bariga Dhexe ee sida weyn bannaanka u keenay muhiimadda iyo istaraatiijiyadda weyn ee ay ku fadhido. Waxaana ay u muuqataa in dalalka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu quwadda weyn, imikan ay ku baratamayaan sidii uu midba midka kale u hanan lahaa kalsoonida Somaliland. Marka la eego, xukuumadda Somaliland ayaa albaabada u furtay dhammaan diblomaasiyiinta caalamka. Way sheegtay inay soo dhoweyn doonto kana gadayso aragtideeda ku qotonta helista aqoonsi caalami ah. Way sheegtay in ay geed dheer iyo mid gaaban ay u fuuleyso. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaana ka dhabeynaya ballanqaadyadiisii la xidhiidhay howlihii dhinaca waa ololihii doorashada uu ku galay. Marka la eego dadaalada iminkan ay xukuumaddiisu bixinayso, xukuumadda Somaliland ayaa dib u qaabeen xoogan lagu sameeyey golaha wasiirada kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu u arkay in dhiig cusub ay u baahan tahay in xukuumadda lagu shubo si loo dardargeliyo dadaalada ictiraaf raadinta oo markan u muuqanaysa mid miro dhalkeeda uu muuqanaya oo ay ka harsan yihiin in yar oo iminkan si toos ah xukuumadda Somaliland ugu kabagashatay ka dhabeynta riyada in muddo ah ay ku riyoonayeen bulshada deegaanada Somaliland ee la xiriira in mar uun calanka Somaliland ka badbado caalamka, iyadoo loo aqoonsan yahay dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Somaliland Shan iyo waa 18-ka bisha ina soo aadan ee May waxay u dabaaldegi doontaa sanad guuradii 36aad ee ku dhawaaqisteedii gooni goosadka, waxaana sanadkan la filayaa in natiijooyin waaweyn ah oo ay xukuumaddu ballanqaaday in halkaa lagu soo bandhigi doono iyo guulo diblomaasiyadeed oo ay xukuumadda Somaliland ku faani doonto, islamarkaana ay soo bandhigi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ku qotoma sida tooska ah ay u kasbatay kalsoonida caalamiga ah ee isa soo taraysa ee ka imaaneysa dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub oo si toos ah markan u dhiiraday inay la macaamilaan Somaliland. Waxaana dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-kii markii ugu horeysay ku dhawaaqay inay si toos ah Somaliland aqoonsi u siiyeen Israel, ka gadaal markii heshiisyo toos ah ay dhinacyadan kala saxiixdeen, islamarkaana ay keentay amaba soo dedejisay in Netanyahu qadka taleefonka oo call video uu kula soo hadlo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ku dhawaaqo in uu daahfurayo aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland, una ballanqaaday inuu ku garab siin doono in ay dunida inteeda kale ay ka helaan aqoonsi caalami ah. Waxay soo jiidatay arrintaasi, sida macluumaad diblomaasiyadeed oo soo baxaya ay sheegayaan, in dalalka qaarkood oo kol hore gacan kukanbad ahaa amaba ka cabsi qabay cadaadis caalami ah inay si toosa usoo bareereen inay iyana ay la xiriiraan dhinaca Somaliland, oo markan ay u muuqanayso inay isa soo tarayaan xiriirada dhinaca diblomaasiyadda ee ay helayso xukuumadda Somaliland ee sida tooska ugu qotoma guulaha iyo riyooyinkii muddada fog ay lahaayeen shacbiga deegaanada Somaliland iyo madaxdooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba markaa ka dambeysa sii kordhaysa rajada iyo sidoo kale himilada ay maamulka la xiriira ee dhinaca horumarka ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka xor iyo xalaalka ah ee ka qabsooma deegaanada Somaliland oo dunida si weyn u tusaale hogeynayso, islamarkaana loo soo qaadanayo in dimuqraadiyad weyn ay ka hana qaaday halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba markaa ka dambeysa sii kordhaya natiijooyinka wax ku oolka ah iyo faa'iidada ay xukuumadda Somaliland iminkan ka helayso dunida, taas oo u muuqanaysa in markan rajadii ictiraafka uu soo dhawaaday, islamarkaana mirihii macaanaa la guran doono dhowaan, islamarkaana la iska xog wareysan doono marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Dowladda Mareykanka ayaa iminkan horbood u ah dalalka sida weyn looga filayo in maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland, halka Somaliland ay si toosa usoo bandhigtay shuruudeeda ku xiran ku biirista heshiiska Abraham oo ay ku midaysan yihiin dalalka caalamka, horboodna u tahay Israa'iil. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maanta waxaa lagu soo bandhigay diyaaradaha nooca F-16 oo afar diyaaradood ah, waxaana ay qeyb ka ahaayeen dhoolatus iyo bandhig xoogan oo ciidanka militariga Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Muqdisho, laguna soo beegay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka militariga Soomaaliya. Macluumaadka laga helayo Muqdisho ayaa xaqiijinaya in munaasabada uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxna goobjoog uu u noqday maanta dhoolatuska ciidanka militariga Soomaaliya, ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidanka kale ee sida gaarka u tababaran ee specialka ee militariga Soomaaliya. Guud ahaan ciidamadan ayaa waxay soo bandhigeen gaardig ciyaar, hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka nooca dagaalka ah ee casriga ah iyo sidoo kale diyaaradaha nooca dagaalka way dowladda Soomaaliya iminkan si toosa ugu haysato. Waxaa kasoo dhex muuqday munaasabada ama bandhigan afar diyaaradood oo nooca F-16 ah, kuwaas oo ah nooca ugu dambeeya ee diyaaradaha dowladda Turkiga ay soo saartay, si toos ahna ugu taageertay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan isticmaalka agabyadan kala duwan ee military waxa ay waa lafdhaxaad u noqon doonaan ama lafdhabar ay u noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayuu halkan ka jeeday, wuxuuna u hambeliyey ciidamada oo uu sheegay in duruufo adag ay soo mareen, iminkanse ay hayaan natiijo wanaagsan iyo sidoo kale in ay ka gudbeen marxaladii la yasi jiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iminkanna ay u guureen marxalad isku filnaanshiyo guud iyo sidoo kale in ay soo bandhigaan cududooda iyo awoodooda military oo uu sheegay in marnaba aan la dafiri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inuu kaga mahad celinayo dalalka Afrika iyo kuwa kale ee Mareykanka iyo Turkiga taageerada lixaad kale ee ay siiyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankeeda militariga iyo dib u dhiskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in sanadaha soo aadan ama bilooyinka xigaba ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay gaari doonaan isku filnaanshiyo buuxa oo ay ku kasban karaan xaqiijinta amniga guud ee dalka, iyo in sidoo kale ay ka maarmaan kaalmada shisheeye ee ciidamada aan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Uu sheegay in imikan ay bilowdeen dadaalo ay ciidanka uga maarmeeyaan, uu tusaale ahaan usoo qaatay in xarunta ugu muhiimsan ee qasriga madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo in ay ammaankiisu sugayaan ciidamada qaranka, oo uu sheegay in looga maarmay kuwii Afrika ka socda ee ku sugnaa halkaasi. Wuxuu kaloo uu sheegay in amniga madaxda qaranka lagu aaminay geesiyaasha Soomaaliyeed. Uu sheegay in ay ka hareen ciidamadii Afrikaanta ee kol hore xaqiijinayay ammaankooda. Uu sheegay in si guud looga guuray oo iminkan laga maarmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ay muujiyeen dadaal iyo karti badan, oo uu sheegay inay mudnaantooda heli doonaan, oo uu qeexay in xilligan wixii ka dambeeya ay dowladdu higsan doonto guulo kale oo wax ku ool ah oo dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya. Sanadkan waa uu ka duwanaa sanadihii hore qaabka loo maamusay munaasabadan, waxayse kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka marxalad kala guur siyaasadeed uu marayo. Waxayse u muuqatay dhoolatus ciidan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cabsigelinaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toos ah iminkan ciidamada qaranka u faraya inay u dhaqaaqaan dagaalka iyo dib u xureynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka uu iminkan ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay muhiim tahay in gacantooda laga saaro. Waad ku mahadsantihi ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanow. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Muuqaalkana share gareeya. Mar kale aan idin xusuusiyo inaad subscribe YouTube-keena noo saartaan.